Asalaamu calaykum. Subaxan markii aan soo kacay ayaan waxaan arkay social media post amase Facebook war qoraal ugu soo qoray nin loo yaqaano Macalin Kobac. Macalin Kobac waa macalimiinta Soomaaliyeed oo dalka joogay, ma aha dadka qurba joogta ah, waana nin waxbarashada aad uga sheekeeyo, asaga macalin ahay, arda fara badan soo kiciyey, haddana ku guda jiro oo weligiis intaas dagaalada socdeen dadka waxbarashada ku dhiirigeliyay ay noqdeen. Aniga internetkaas ku barana weligay foolka fool uma kulmin, dad ayaa isu keen xiray. Intaas weligeen wax kale kama hadlin aanan ahayn waxbarashada see loo hormariyaa iyo waxaas. Marka markii oo soo qoray qoraalkan subaxan aan akhriyey, wuxuu ugu reebay saameyn iyo dareen oo markaas u baahan in laga jawaabo. Marka Macalin Kobac, saa idinkugu sheegay horay, waa nin wax macalimiinta Soomaaliyeed ka dhex muuqda oo muddo badan macalin soo ahaa, ilaa iyo haddana noocyo kala duwan dadku wax ku baro. Wuxuu ka hadlayay marka wiil Soomaaliyeed asagana oo loo yaqaano Bilaal Bulshaawi, oo laga yaabo inaad dad badan adinka aad taqaaniin, bal laga yaabo inaad follow garaysiin social mediaha. Bilaal Bulshaawi waa dadka ugu caansan social mediaha, wuxuuba isku bixiyey asagana dad badan oo u yaqaanaan madaxweynaha TikTok. Dadka badanaa madaxweynenimada madax martay, madaxweynaha TikTok ayaa loo yaqaanaa. Sababtan waxaa waaye dadka aadka uga muuqda Soomaalida oo ku jira. Waxaa arkaysaa asigoo madax la joogo, waxaa arkaysaa asigoo arrimo waaweyn ka hadlaayo, marka qaarkood lacag aruurintii, waxyaalo fiican oo khayraadin oo ku jira. Micnaha ma aha inaan asaga caynayo oon dhaleecaynayo, laakiin waxaan rabaa Bilaal Bulshaawi waxa uu Macalin Kobac ku eedeeyey iyo talada uu siiyey ayaan rabaa in aan ka idiin sheego. Horta markaa intaa ugu gudbin, Macalin Kobac wuxuu Bilaal Bulshaawi uu ka jawaabayay video amase waraysi uu bixiyey oo uga hadlayo waxbarashada. Bilaal Bulshaawi, sida oo waraysigaas ka muuqato, asaga qof formally wax u bartay ma aha, qof oo dabcan afsuuq waa jiraa iyo war iska waxbarashada oo wadada waa jirta streetka, laakiinse waxbarasho habaysan oo iskuul loo aado ama jaamacad loo aado kama muuqanin hadalkiisa, wuunaba kasoo horjeedayba. Marka waxaan rabaa horta intaan u gudbin, aniga waa raadiyey clipyo gaagaaban ayaan rabaa oo Bilaal Bulshaawi iyo waxbarashadu soo uga hadlaya inaan idin tuso, kadibna idin tacliiqiyo.
Dadka inta ugu badan aadhaho ardada jaamacadaha dhameeyey ama iskuullada soo dhameeyey waxay ka aaminsan yihiin shahaadada inaysan Soomaaliya marka joogo waxba ka tarin oo ay tahay baakad un dadka shaqa ay ku helaan magac iyo waxyaabahaas. Maxaa ka aaminsan tahay fikirkaas? Maxaa kale?
Yahow, fikirkaas waa fikir qaldan waay. Shahaado adduunyada wax kama tarto, dunidoo dhan shahaado waxba kama tarto. Waxa wax ka taro waa caqligaaga iyo waxa cilmiga adiga kugu jiro. Cilmiga wax kugu jiro haddaad waxba kusoo kordhin karin, warqad waxba kugu soo kordhinayso. Marka cilmiga aad barato ayaa wax soo kordhiya. Marka dowladdu iyadoo og waxa la baraya qofka inuusan ahayn wax wax kusoo kordhinayo, waqti iskaga kaama luminayso. Inta hadda maanta xafiisyada dowladda ku jirto baa fashilan. Xafiisyada dowladda haddaa aad tagtid waad quslaysaa, ma rabo inaan ka sheekeeyo, waa yaabaysaa. Marka inta maanta ay hayso oo caqabad, intaasa caqabad ugu filan dowladnimada.
Marka waa aragtaan, waxaa la weydiinayaa waxbarashada sida uu arka. Wuxuu ku leeyahay waxbarashada maba ahabo, shahaadada uu leeyahay wax muhiimba ma aha. Micnaha wuxuu leeyahay waa waqti lumis, bal Soomaaliya bas ma ahna, adduunka dhanay ka tahay uu leeyahay waxbarasho. Micnaha wuxuu kala saarayaa aqoontii iyo shahaadooyinkii. Shahaadooyinkii sidaan ognahay qofka waa inuu maraa waxbarashada maraaxisheeda kale, hoose, dugsi hoose, dugsi sare. Dabcan tii Islaamka gooni waay, ayadana waa in lagu dhex wadaa dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, higher education amase jaamacad oo ayadana bachelor, master, PhD kala qabto qaarkeed, professional degree amase sida lawyer amase sida dhakhtar. Waxaasoo dhan waxbarashada iyo maraaxisheeda waa. Haddaa kala saartid marka, decoupling ku suubisid waxbarashadii iyo aqoontii, micnaheeda waxaa waaye waxaad rabtaa dadka inay jaahil noqdaan amase maba ka warhaysid waxa aad leedahay. Maxaa yeelay ilaan dadkan haddaana waxbarasho cilmiyeysan oo dad khubare ah aysan baraynin, maxay noqonaysaa? War suuquu qof kasta noqonaya, sida hadda ku dhacdayba Bilaal Bulshaawi oo isku dhex qaldaayo waxbarashada. Waxaana arrintaasoo kalena maaha ana iska qaqayaasaya. Su-aasha soo socota la weydiinayo amase hadalka soo socota oo sheegi doono, xitaa ma yaqaano wax la barto. Hal wax uu ka sheegay administration oo yidhi, ma kala yaqaano. Yarka la fadhiyaa saxaayo oo dhahaayo waxyaaba kala duwanaa jiro sida banking and finance, ma oga xitaa waxbarashada noocyadeeda kala duwan. Ma aha inuusan maraaxisheeda aqoonin. Bal ila daawo.
Shahaado adduunyada wax kama tarto. In fikirkaaga la qaato waxaa ka dhow in xooggaaga la isticmaalo. Marka xooggaaga adoo heli kara Ama heli karaa xirfad caqliyeysan oo dadka wax looga dhaadhicin karo aad heli karto, ha ku fakeri inaad waqti isaga bixiso. Waxaa lagu leeyahay waxaan soo bartaa lagu leeyahay administration iyo waxaan soo bartaa lagu leeyahay waxyaabihii kale ii sheeg, soo xasuusba.
Banking, finance.
Waxaasaan soo bartaa lagu leeyahay. War dowladdii bangi ma leh oo aad uga shaqaysa ma leh, ma laha administration laga shaqaynayo ma jirto. Waxaad rabtaa inaad xafiiskii madaxtooyada ama wasaaraddii inaad inteed jaam garayso istaagto, aad tiraahdo suldaankaygii meel heblaay ima geenin, xildhibaankaygii waxba ima qaban, heblow waxba ima qaban, inaad tiraahdo aad meesha uu soo istaagto saxna ma aha. Xirfad haddaad barato waad kaga maarmaysaa waxaasoo dhan. Waxbarashadan hadeynina theorygaagii waxaagana jeebka ku wada, baakadaada hore u wado, ha ka soo taga. Waa intaa.
Haddana waxaa kaaga daran kalsoonida uu isku qabo. Waxaa la leeyahay hadda madaxweynaha waxaa tahay TikTok, madaxweynaha dalka inaad noqotid ma rabtaa? Haa, waa waddadan ku taaganaha, waa rabaa uu ku leeyahay. Marka dhibka jiraa waxay tahay waxaan qaadanay dad badan hadda ileen waxaa raaco ninkaas, waxaa follow gareeyo 1.7 million amase 1.7 milyan oo u dhigmato. U fiirso, 1000 qofood meel soo tuur, 10 laab waa 10,000, 100 laab waa 100,000, 1000 laab malyanay noqonayaan. Intaas oo haddana toddoba iyagoo ah lagu sii daray, 1.7 million people oo Soomaaliya dhegaysanayso ayuu fiiri ayuu wuxuu ku leeyahay, sida hadda hadalkiisa aan idiin soo gelin doono, xitaa madaxweyne inaan u noqdo dadkaas ayaan rabaa oo hogaamiyo uu ku leeyahay.
Maadaama hadda aad madaxweynaha TikTok tahay, hami ah kuu jira inaad berri noqon karto madaxweynaha Soomaaliya?
Haa, waa igu jiraa, waana rajeynaya insha Allah, wadadeediina waa ku socdaa. Inaan madaxweyne maantaan ahayna kama dhigana inaan iska falaadaye. Dadkii shala markaa luuq la yira luuqa xaafadeyda markaan muuqaalka ku samayn jiray, dad baa ila yaabanaa oo i dhihi jiray, "War cunugan xaafadda naga jamgareeyey ha naga wareego," oo ama hoosta ha ka ganuunaxaan ama dhegta ha igu dhibciyaane. Maanta qofkii ugu raadiska badiyay inaan ahaan u maleyna ma aqaane, laakiin kuwa maanta mooda in madaxweynimadeydu ay falaad tahay, maalin waxaa imaan doonto iyaguna ay position ka soo istaagaan.
Marka dabcan talada dheer waxaa siiyey
Bilaal Bulshaawi, horto aniga fikirka ah waxbarashadu inaysan maanta qofka caqliyadiisa aysan waxba ku kordhinin, horto meel waxaan ka aaminsanahay inay tahay xaqiiqda dhabta ay jirto. Meelna waxaan ka aaminsanahay Bilaal Bulshaawi in aan leeyahay waxbarashadu waxay anfacdaa kuwa doonayo noloshoodu inay wax ku soo kordhiyaan. Hadday noqoto maanta dhanka horumarka noloshoo kale ayay anfacdaa. Marka Bilaal Bulshaawi wuxuu sheegayo waxaa ka runaa waxay tahay maanta adduunka laguu sheegayo, telefoonkan maanta aad iga daawanaysa, kameradan aan isticmaalayno oo isku duubayno, waxaa hagaajinin Islaam ah oo bartay oo keliya diinta Islaamka, aanan baranin waxbarasho kale oo heer ilaa iyo jaamacadeed xitaa aanan ka bixin. Xisaabtan loo yaqaano aljabraga, xisaabta loo yaqaano waxaa hindisay mise iska lahaa ee fikirka isaga ah nin Islaam ah oo weliba sidoo kale isagana aanan weligii jaamacad ilaa iyo heer dugsi sare ila meelahaas xitaa aanan gaarin. Waxyaabahan maanta adduunka aad arkaysid oo dhan lagu kala hagayo, diyaaraddan duuleysa aad arkaysid, yaa iska lahaa afkaarteedii iyo fikirkeedii? Qof Islaama iska lahaa, nin Islaama iska lahaa. Haddaba marka qofka waxaa muhiim ah in qofku uu ka fikiraa in yacni waxa uu baranayo ay tahay horta isaga ma waxbay kusoo kordhinaysaa. Midda kale, waxbarasho mar walbaba akhlaaqdaada iyo horumarkaaga iyo nolosha inaad wax kusoo biiriso unbay kaa yara saacidaysaa un ma ogi. Yacni qofku noloshiisa waxna kuma darto, waxna kama jarto. Marka aniga Bilaal afkaarta ayada waan la qabaa ee weliba hadalka asaga uu yiri. Muuqaalkan kusoo miiraya intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, bal adaan kaaga tegay afkaartaada muhiim, commentiga hoos uu kuu furay, muuqaalka meel ergarsii.